Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wakiilada TPLF weli carqaladeyn ku haya siyaasadda Soomaaliya. Ma jira abaal ay beesha caalamku ku leedahay dalka Soomaaliya? Puntland iyo Jubbaland maxeeladda siyaasadda ayay ka aradsan yihiin mise awoodo kale ayay isbidayaan? Safiirka UK oo amar culus u diray mucaaradka, Rooble oo dib looga celiyey xarunta Golaha Shacabka, Maraykanka oo Farmaajo u diray dalab deg deg ah oo la xidhiira doorashada dalka, iyo tillaabada ay tahay inuu qaado baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya si dalka looga saaro marxaladdan cakiran. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, tagtadii hore ee TPLF weli waxaa ku daaban warar, dhacdooyin iyo xogo ay adag tahay in la baahiyo wakhti ay xukunka joogeen. Inta badan xogahani waxa ay da'aha ka rogayaan sida kooxdani u ahayd suuf alool saanta dhigatay dal kasta oo geeska ku yaal, gaar ahaan sida ay Soomaalida majaraha ugu hayeen. Qaanadaha xogahani ka soo baxayaan waxa ugu xooggan xaafiiskii ay 30-ka sana sirta ku hayeen ee Addis Ababa, waxaana si cad u baahinaysaa kooxdan xukunka kala wareegta ee barwaaqada. Qaybo ka mid ah waxaa laga helay dadkii ay ku dhex lahaayeen Geeska Afrika ee Soomaaliya. Xogtan aan maanta sii daynayno waxa aynu ka soo xiganaynaa jariiradda Africa Intelligence. Xubno gaar ah oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa waxa ay weli aad daacad ugu sii yihiin kooxdii TPLF, taasoo saameyn ku yeelatay doorashada soo socota, abuurtayna kala qaybsanaan fog, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dagaalka u dhexeeya Abiy Axmed iyo TPLF oo waddanka soo xukumayey 27 sano ayaa u soo tallaabay Soomaaliya, hareeyeyna siyaasadda Soomaaliya, sababtayna kala qaybsanaan adag oo dhinaca doorashada soo socota ah, taasoo madaxweynaha xilka ka sii dhammaanaya ee Farmaajo iyo isbahaysigiisa Abiy Axmed waxaa loolan adagi kala dhexeeya kooxdii hore ee daacadda u ahaa TPLF, kuwaasoo xusul duub ugu jira inay xukunka mar kale ku soo laabtaan, ayaa warbixinta lagu qoray. Waa tahay, iminkana dunida Soomaalida abaal aan la gudi karin bay ku leedahay, waayo dhexdeeda waa ay kala badbaadisaa, naftooda waa ay badbaadisaa, dalkoodana waa ay ka badbaadisaa. Haddii aan hubkii aan isku gumaadi jirnay cunaqabateennala ka saari lahayn oo aan dagaal odayaasha dhiigga bartay ee gobol walba jooga sida bahalaha meelo lagu xarayn lahayn oo mushaar loo qori lahayn oo aan qolada qolada kale ku duushaa in irsaaqadda laga goynayo loogu hanjabi lahayn oo aan maatada gaajada, haraadka iyo cudurrada qabtaa hay'adaha samafalku aysan daryeeli lahayn oo kolkii ay isbarakiciyeen aan qamadi lagu siin lahayn xeryaha silica ee Dulcad, Xarshin, Hartashiikh, Kaam Obokor, Utange, Efo, Kakuma, Dhadhaab, Dhagaxley, Xagardheer, Madiinatul Shacab, Alkawd, Aljaxiim iyo Alqaras, oo aan boqolaal kun oo kale dunida galbeedka lagu qaabili lahayn, amaba aan abaartii halaagga ahayd ee gobolka Baay ka dhacday loo gurman lahayn oo diyaarado samada cunta uga soo daadin lahayn, maanta maxaa Soomaalida ka noolaan lahaa? Dunidu Soomaalidu waa ay kala badbaadisaa, naftooda waa ay badbaadisaa, dalkoodana waa ay ka badbaadisaa, waayo ma aha qaangaar dowlad noqon karo oo wada noolaan kara, dalkoodana sida bini'aadamka ugu dhaqmi kara. Maanta ayaana loo soo diray canaantii ugu dambaysay ee lagu kala badbaadinayay. Waataa iminkana dalka Soomaaliyeed waxa uu ku jiraa xilli doorasho, waana xilligii lagu baahida badnaa in ololo doorasho ay galaan dhammaan dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya, gudo iyo dibadba, si ay kursiga ugu sarreeya waddanka ay u hantaan amaba madax ay gaashaanbuur la yihiin ay dabada ka riixaan. Sharci doorasho ayuu qalinka ku duugay Madaxweyne Farmaajo kadib markii ay labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare ay ansixiyeen gorfayn iyo falanqayn dheer kadib. Waxaa xusid mudan in sharcigani doorashada ee ugu dambeyn la ansixiyey uu soo maray heerar kala duwan tan iyo markii uu ka soo gudbay golaha wasiirada dowladda federaalka. Maamulka Puntland wakhti badanba kama qaadan in ay war-saxaafeed ka soo saaraan sharciga doorashada durbadiiba markii ay ansixiyeen golaha wasiirada. War-saxaafeedkana ay Puntland ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka ay isku.
Ku kali yeelayso talada iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka, sida sharciga doorashada oo ay sheegtay in uusan ku imaan wadatashi. Puntland ayaa mar labaad ku tilmaamtay sharciga doorashooyinka mid aan waxba ka qusayn maamulkeeda bishii Disembar 2019-kii, maadaama aan laga talagelin. Waxa uuna bayaankaasi ku soo beegmay wakhtigii ay golaha shacabku ay ka doodayeen hindisaha doorashooyinka. Puntland diidmadii isdabajoogga ahaa waxa ay u turjuntay ficil kadib markii ay gebi ahaanba albaabada u laabtay xafiiskii guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliyeed ee uu ku yaalay Garoowe 6dii Februaayo 2020-ka, iyadoo uu sharcigu hor yaallo aqalka sare. Qaar ka mid ah mudanayaasha ku matala Puntland aqalka sare ayaa ka hor yimid ansixinta sharciga ka hor inta aan aqlabiyad lagu meel marin. Haddaba miyaan la odhan karin Puntland waxa ay markii horeba iska diidaneed doorasho toos ah, maadaama ilaa 2019-kii ay ka soo horjeeday hindisayaashii doorasho ka hor inta aysan ku marmarsiyoonin koobnaanta wakhtiga? Waxaa habboon in la tilmaamo in aqalka sare uu matalo maamul goboleedyada, wixii ay ansixiyaanna ay ku gowracan yihiin maamul goboleedyada. Laakiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa mar walba ku gacan seera sharciyada iyo siyaasadaha ay meel mariyaan aqalka sare, sida sharciga doorashada oo ay ka soo horjeesteen ilaa haddana ay diidan yihiin. Su'aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah: waa maxay haddaba shaqada aqalka sare iyo mas'uuliyadda saaran, mar haddii ayba maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland aysan aaminsanayn jiritaankiisa? War celinta weydiinta daawadayaasheenna ayaynu u daynay. Puntland ayaa diiday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb wareegiisii saddexaad, iyadoo ay shuruudo dhowra ay ku xirtay ka qaybgalka shirka. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in ay goobjoog ka ahaadaan wadahadallada beesha caalamka si ay damiin u noqdaan. Hagaag, maba xuma in beesha caalamku ay goobjoog ka ahaato shirka lagaga tashanayo doorashooyinka dalka ku soo wajahan, laakiin niyad wanaag ma ka tahay Puntland dalbashada beesha caalamka? Beesha caalamku sida ay dusha ka muuqata waa ay daneeyaan siyaasadda Soomaaliya, oo waxa ay hiil iyo hooba la daba taagan yihiin Soomaaliya sidii ay u heli lahayd dowlad cagaheeda mar labaad ku istaagta. Lamana inkiri karo deeqaha lacageed ee ay bixiyaan, taas oo laf dhabar u ah geeddi socodka iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya wakhtigan la joogo. Waxaa xitaa laga sugayaa maalgelinta doorashooyinka soo socda oo gaaraysa ilaa 70 milyan oo dollar, ayaga oo sida loo ogsoon yahay ay Jubbaland doorasho boob ah oo ay beesha caalamku ka digtay kana hor timid qabsatay, Puntlandna ku taageertay. Ilaa wakhti dambe beesha caalamku waa ay ka xishoonayeen xataa in ay ugu yeedhaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Puntland waxa ay dadaal ku bixisay sidii loo aqoonsan lahaa Axmed Madoobe, shirar badanna la gashay beesha caalamka oo danta Jubbaland ka hormarisay danta Puntland. Soo lama odhan karo Puntland waa iska dhaga tirtay digniintii beesha caalamka ee ku aadaneed doorashooyinkii Jubbaland Agosto 2019-kii? Maxaase hadda isbeddelay? Puntland haddii ay dhab ka tahay u dhaganuglaanta beesha caalamka, miyaysan yeesheen sharciga doorashada tooska ah ee ay taageereen beesha caalamka, mar walbana ay ku celceliyaan muhiimadda ay leedahay in doorasho toos ah Soomaaliya ka dhacdo oo aan loo noqon marnaba doorasho dadban? Mise beesha caalamka waa kaar ay Puntland isleedahay ku cadaadi dowladda federaalka oo inta badani aan jecleen in Soomaali shisheeye soo kala dhex galo? Haddii looba yeelo Puntland dalabka ah in beesha caalamku goobjoog ka ahaadaan wadahadallada looga tashanayo doorashooyinka dalka, aqlabiyadna la isku garto in doorasho toos ah waddanka ay ka dhacdo, wakhti farsamo ah oo 13 bilood gudaheedana lagu heshiiyo in la dhaqangeliyo sharcigaasi, maxa uu noqon doonaa mowqifka Puntland? Dadka qaar ayaa isweydiiya: Puntland ma siyaasaddii Soomaaliya ayay ku hafatay oo meel ay u raacdo ayay weyday iyo xulufo ay ku xirato oo aan ka ahayn maamulka Jubbaland oo iyaduba kumeel gaar ah, mise awood siyaasadeed oo dadka ka qarsoon bay leeyihiin? Waa dhab in ay dhaqaale ahaan la odhan karo Puntland iyo Jubbaland ilaa xad waa isku filnaan karaan markii la eego labada dekedood ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ee ay haystaan oo ay Soomaalida kale waxbaba ka soo gaarin, balse iskaba da'ayay haddana doonaya canshuurta laga qaado islaanta yaanyada ku iibisa Xamar in wax laga soo gaarsiiyo. Laakiin dhinaca kale markii aad ka eegto, waxa aad.
U malaysaa in aysan Puntland ku baraarugsanayn in maamulo kale oo awood siyaasadeed leh ay ku soo biireen isla egta siyaasadeed ee Soomaaliya, masiirka ummadda Soomaaliyeedna ku leh qayb libaax leh. Shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waxa ay noqonaysaa in ay codeeyaan, aqlabiyaddana la raaco. Mise Puntland maba aaminsanaa in Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed yihiin maamulo jira oo codka Puntland oo kale leh? Waxaa hubaal ah in Puntland sida looga bartay waxa ay diiddo dib ka oggolaato, waxaana ku rajo weynahay in sharciga doorashada la meel marin doono si wada jir ah oo aqlabiyad leh loogu heshiin doono nidaam doorasho oo aan farxad gelin Puntland, waayo mar haddii aadba hal maamul ka tahay lix maamul goboleed, xeeladdii siyaasadeed ee aad ra'yigaaga ku gadi lahaydna aadan lahayn, waa dadkaada dhinac ka raac. Puntland oo u adeegaysa danaha shisheeyaha Soomaaliya lugooyada ku haya ilaa hadda waa ay ku guulaysatay in ay hakadgeliso wadahadallada tooska ah ee federaalka iyo maamul goboleedyada, balse uma eka wax sii socon doona, waayo danaha qaranka Soomaaliyeed ayaa mar walba ka adkaan doona loolanka kala dhexeeya danaha shisheeye oo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka daaleen. Waa tahay, iminkana safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa ku baaqay in la dardargeliyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyadoo lagu jaangoynayo heshiiskii la gaaray 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka. Safiirka oo adkeynaya fariin ka timid beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in waddada keliya ee looga gudbi karo marxaladan ay tahay in maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay dhinaca ka raacaan dadkooda oo ay taageeraan sharcigii dowladda ee la seexay. Madaxda waa in ay mar kale si deg deg ah u kulmaan. Heshiiskii Dhuusamareeb horumar ayaa laga sameeyey, wadar ogolna waa laga gaari karaa, waana in la iska ilaaliyo in qolo gaar ah ay tallaabo qaada, ayuu yidhi Ben Fender oo uu ka wada mucaaradka oo ku hanjabayey in ay tallaabo qaadayaan. Hagaag, waa tahay, iminkana hadal jeedin la filayey in uu golaha shacabka Soomaaliya ka jeediyey ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaqatay kadib markii xildhibaanada ay ka cudurdaarteen inuu hor imaado ra'iisul wasaaraha. Qorshuhu waxa uu ahaa in ra'iisul wasaare Rooble uu baarlamaanka ka jeediyo khudbad uu uga warbixinayo 100-kii maalmood ee ay xukuumaddiisa jirtay. Hase yeeshee mudanayaasha ayaa sheegay in sida sharciga ah la doonayo in ra'iisul wasaaraha warbixintiisa uu soo gudbiyo 24 saacadood ka hor inta uusan baarlamaanka imaanin, taasina aysan dhicin. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa ugu dambeyn sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu baarlamaanka imaan doono maalinta Arbacada ah. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamigahay waddanka. Iminkana dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliya in ay deg deg u xaliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya oo ay sheegtay inuu halis gelinayo mustaqbalka. Beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqday inuu si dhaqso ah u bilaabo doorashada qabsoomideeda, dhagna u taagin kuwa diidan maadaama ay diideen saxiixa. Waxa ay dowladda Maraykanku ay sheegtay in labada maamul ay diidaan doorashada ay ayagu ku soo dari doonaan, balse uu madaxweynuhu sii bilaabo qabsoomidda doorashada. Ugu dambeynna, sida ku cad qodobka labaad ee xeerka LR 20 ee wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, waxaa muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku ay ku eg tahay markii la dhiso baarlamaanka federaalka ah ee golayaasha hadda jooga bedeli lahaa. Sida awgeed, maanta oo ay bishu tahay 9-ka Februaayo 2021-ka oo ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynuhu, waxa ay awooddii qaranku ay si toosa ugu wareegtay baarlamaanka oo ka kooban laba gole, golaha shacabka iyo aqalka sare. Labada gole waxaa la gudboon in ay qaadaan tallaabooyin xilkasnimo ah oo ay dalka doorasho u dareeriyaan. Madaxweynuhu waxa uu madaxweyne ahaanayaa inta laga soo dooranayo madaxweynaha xiga. Jadwalkaasna waa in ay ku qeexaan in 3-da bilood ee bisha koowaad aqalka sare lagu soo doorto, bisha labaadna ee golaha shacabka, bisha saddexaadna maalin qeexan doorashada madaxweynaha loo asteeyo. Sidoo kale waa in ay awoodaha madaxweynaha dhiman oo saddexdaasi bilood mas'uuliyaddiisa ay ku koobaan qabsoomidda doorashada. Baarlamaanka federaalku waa in ay si guurtinimo iyo xilkaasnimo leh u qaataan doorkooda oo ay dhinacyada siyaasadda isku haya ay ku dabaalaan qaanuunka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.